Aakhire in la qaabilo waa hadafkii loo socday, adduunyada in laga qaabilana waa hadafkii laga rabay. Iyada laftirkeeda waxay tahay daar alcamal. Waqul icmalu markana la leeyahay waa inaad nooshahay, sooma? Haddaad dhimato, idaa maata ibni aadam inqataca camalu wa laysa lilinsaani ilaa maa saca, way go'day. Dunidana marka inaad fadhiisato mayna ahayn, inaad iyada uga shaqaysato intaad mas-uulka ka tahay, inaad u shaqaysay ahayd. Soomaalida waxay ku mabahdaa nin intuu curad raadinayo cayug ilmaheeda adeego. Nin baa muwaasafaad maskaxda iska geliyay, qof noocaas oo noocaas inaad guursato mooyaane waqtiga ha iska luminin. Mid baa meel dhow intuu ka soo qabsaday iyo ciyaalkiisa masjid ayba kugula soo tukanayaan, adna weritiin baad raadinaysaa, ogow meeshay ku taagan tahay. Xilligii nabiga uu la hadlayay reerkiisa oy islaameen oo heshiiska uu la gelayey, yuu la hadla, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allaahi, haddaan ku difaacno oo nabadgelyo ku siino, ilaa tolkaabaad ka soo carartay oo qaxooti baad tahay, oo aan kuu dhimanno, annagu maxaan leenahay? Markaasuu yidhi nabiga: jannaad leedihi. Caaisha waxay tiri radi Allahu canha wardaha, markaan arkay albaabka nabiga iyadoo taagan, gabar aad u qurux badanna way ahayd, yani ruutir, wallaahi Nabi Maxamed inuusan gabadhan reer ahaan u dhaafeynin. Markaasuu yidhi: anaa kaa bixin, dhibaata kuma jirto, inaan ku guursado raalli makaa tahay? Waxba kama qabeet. Thaabit baa loo sheegay, wuxuu yidhi: duuba nabiga rabana waa bas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaa Ilaahay mahadiisa ah subxaanahu wa tacaala in aan isugu nimid kulankii ardayda masjidka Tayba, xaafadda Nasteexo iyo culimada. Kulankan waxaa noogu marti ah fadiilat sheikh alustaad Cabdulmalik ibnu Sheikh Ibraahim Amiin. Cabdulmalik wuxuu ka mid yahay culimada ku takhasustay shareecada iyo bariddeeda. Muddo dheerna wuxuu ahaa macallin bare iskuul. Ustaadka inta aan isnaqaanay, waxaa isku naqaanay dacwada taqriiban, waxaan hadda u malaynayaa 25 sano, 25 sano isnaqaanay, kulluhaa fi dacwa. 2001-gii waxaan xasuustaa markas Bin Baaz iyo isla nidaamin jirnay dacwada iyo muxaadaraadka. Haddana waxaa la marayaa 2025. Intaas waa isdaba soconay dacwada iyo khayrka iyo Jaamica Alislaamiya uu ka baxay, kadibna masterka Uganda ka soo sameeyey. Haddana wuxuu fadhiyaa laba masjid, masjid ku yaalo number 4 uu ka akriyo duruusta oo sideena oo kale fiqiga iyo uu ka wado, iyo masjid kaloo ku yaalo xaafadda la yidhaahdo Oodweyne oo isagana hadda fiqiga sideena oo kale xalqa uu leeyahay, iyo naxwaha oo cumriyadiga ay marayaan, iyo fiqiga oo minhaajka hadda ay marayaan baabuliqraar. Marka jazaa Allahu khayran, intii aan aqaanay dacwo iyo tacliim ayuu ku dhex jiray ustaadka. Marka caawa nasiib u yeelateen ardaydeynii iyo dadka xaafadda inaan marka ka faa'iidaysano wixii su-aalo iyo tawjiihaad ku saabsan leh, insha Allah mawduuca ku saabsan iyo wixii ka agdhow uu ka jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Lilmacluuma, ustaadka wax badan aniga i dheer yahay marka laga hadlaayo xagga tacliimta, maxaa yeelay macallin uu ahaa muddo dheer ayuu macallin iskuul ahaa. Marka sidoo kalena iskuulka inta uu joogay anshitada iyo dulaabta iyo barnaamijkaas qayb weynu ka ahaa. Ustaad Cabdimalik, soo dhawow xaafadda Nasteexo, degmada Wadajir, masjidka Tayba. Ardadan waa ardada masaajidka duruusta ka xiran iyo macal odayaasha. Bishiiba hal kulan ayaan la qaadanaa culimada markaas wixii noo suuragal ah. Dad badanna waxaan rajaynaynaa inay noo imaan doonaan. Ujeedka waxa waaye ardayda iyo culimada inay isbartaan, cilmigooda inay ka faa'iidaystaan.
Soodkeenna iyo waxa aan u sheegayno inay cid kale ka maqlaan oo annaga ahayn, si marka waxa ay ku socdaan iyo dariiqa ay ku socdaan inuu dariiq sax ah yahay ay ugu faa'iidaystaan. Oo inteena aniga iyo Sheekh Maxamed Muuse iyo Macali Asad iyo ragga la midka ah, wax yaroo anaga meesha ku wadwadana inaysan noqonin oo dad caalamiyiin ah dadka yaqaan inay noqdaan. Sheekha insha Allah kelimadiis waxay noqon doontaa sacatu sadri. Marka isaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Jazaahu Allahu khayran, tafadal mashkuuran wabaaraka Allahu fiik.
العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى ku mahadsan imaashiyaha iyo xaadiritaanka iyo joogitaanka masjidka aan isugu nimid. Ilaahay baa ku mahadsan. Intaa kadib, waxaa mahad mudan dhallinyarada iyo deegaanka iyo odayaasha, culummada iyo maamulka masjidka oo ka shaqeeyey xalaqa min xalaqaati alcilmi in la isugu yimaado ka shaqeeyey. Iyagana way ku mahadsan yihiin, ajir iyo wanaagna Allah ka siiyo. Sida Sheekh Cabdifataax uu sheegay, ciwaanka muxaadaradeenna wuxuu noqon doonaa qofka bani aadamka ahi inuu u baahan yahay laabtiisu inay aqbali karto saddex iyo afar mas-uuliyadood in ka badan inuu ku hayo. Marka uu sheekha ii sheegay inaan kulankana ka soo qayb galno, wuxuu ii sheegay inay dhallinyaro abaabuleen oo hawshan ay qabteen. Ereygaasi yaa waxaan u jeclaystay inay muxaadarada ciwaankeeda ay noqoto qofka inuu dheer shay ama dhowr mas-uuliyadood hal mar uu wada xambaari karo. Da-du shareecada Islaamku waxay ku leedahay maqaayiis iyo halbeegyo gaar ay ku leedahay, lianna rabbuna subxaanah akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Halkaa markaad ka soo bilowdo, mar waliba waxaa jirta da'da iyo sheegitaankeeda inay xikmad ku jirto, laakiin Qur-aanka uusan cidlo u sheegin. Xilligaasi marka laga soo bilaabo, qofka dhallinyaronimo soo gaaro, dhallinyaronimada laftirkeeda waxay leedahay halbeeg uu sharciga ugu talagalay inay jirto awood fara badan oo markii horena uu yaraa uusan awood u lahayn, kadibna uu waayeeloobi doono, uusan awood u yeelan doonin. Taasaa waxay sababaysaa in Asxaabulkahfi Ilaahay uu ku tilmaamay fityatun aamanuu birabbihim wamaa aamana Muusa ilaa duriyatan min qowmih. Dad dhallinyara oo da-yar inay jireen. Cumriga 40 hadduu gaaro qofka, wuxuu qaabilayaa rabbigiis. Wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicnii. Aliqbaal cala Allah, icdaarkii iyo waqtigii qofka loo cudurdaari lahaa buu ka gudbayaa. Wuxuu gaarayaa qofka inuu cuslaado oo uu waayeel noqdo. Waayeelnimadababa ictibaar lah. Walidaalika, si basharka uu tusaale wax ugu fahmo, haddii aada wanaag samayso oo sadaqo iyo waxbaxsato oo wixii camalkii wanaagsanaay ee aada samaysay ay kaa baaba'aan oo hawaabkoodii ajirkooda aada heli weydo, yaquulu subxaanahu: an yawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhl. Tusaalahaas wuxuu rabay markaynu Ilaahay ina tusiyo qof waayeel ah oo ilmo yaryar oo yaciiso isumaqada ah leh, oo noloshooda ay beertaa ku tiirsan tahay, oo noloshii ay soo dhammaatay. Walahu duriyatun ducafaa fa asaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Gacmuhu dhulka dhiganaya markaas. Macnaa daalika, marka cumriga iyo da'da waxay leedahay sharciga ictibaar bay ku leedahay. Qofka da'daa markuu gaaro, qofka da'daa markuu gaaro, ictibaar bay leedahay. Waxaa isweydiinla marka, limaada aan u dooranay qofka inuu waasica sadri uu noqdo? Waasica sadri marka lagu leeyahay oo inay laabtaadu wax badan qaadi kartaa, waxaad ogaanaysaa inaadan noloshaada xadidin. Dadka tacliinta mare waxay fahmayaan ciwaanka marka la sheego, thesiskii buwaagta markaad diyaarinaysaan, ama muxuu ahaa qofka ciwaanka loo sheego, ama uu rabo inuu isaga muxuu ahaa article iyo wax la mida uu diyaariyo, Hooks wax la yidhahdaa jiro, qofka uu rabo inuu soo qabto shayga iyo shaygan ugu soo qaban lahaa, ciwaanka laga fahmi lahaa. Markaanu saan leenahay, waxaan ula jeednaa inuu qofkii noqdo qof qaadi karo dhowr mas-uuliyadood oo kala duwan, xambaari karo, awoodna u leh inuu sameeyo. Waxaanu ka bilaabaynaa qofka la rabo inuu wax qaadaa bani aadam ah, waa insaan. Bacdamaa insaan uu yahay, insaanka waajibkiisa waxaa ka mid a dunida inuu maamulo. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Inuu dunida qofkii isaga khaliifka looga dhigaya maamuli lahaa uu jiro. Caalam aljin wa caalam almalaa'ika wa caalam alins, cidda la raba inay dunidani joogtoy ku noolaatoy maamusho, loona sakhiray dhulka iyo harlada iyo waxaana loo sameeyaa bani aadamka. Walidaalika Imaam Alqurtubi raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay khilaafada lagu sheegay aayadda waa khilaafatullaahi fi lardi bitanfiidi axkaamih. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey inuu fuliyaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa dhulka inuu camiruu deegaan noqdona waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo laga rabaa dadka inuu hoggaan u noqduu hagana waa looga baahan yahay. Khaliifkii marka inuu qaatay qofkii shareecada Ilaahay xukmin lahaa oo fulin lahaa inuu isaga yahay, qofkii dhulka loogu talagalay inuu camiro ku noolaadana inuu isaga yahay, ciddii hoggaankeeda dhulka laga rabayna inuu isaga yahay. Inuu hoggaankeeda leeyahay waxaa loo idaafeeyo loo tiiriyey dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Cidda wax hagayso ee rimuudka hayso ee dunida maamulayso ee hagayso inuu aadanaha yahay. Saa darteed Sheekh Ibn Caashuur Atunisi kitaabkiisa Taxriir wa Tanwiir wuxuu yidhi dadkani Ilaahay marka uu ka dhigay inay dunidan khaliif ka noqdaan oo ay maamulaan, kow waxaa loo sameeyey iyagaa waxaa loo sahlay inay maamulaan, tasarufkaa loo sahlay. Jacala lakum alarda daluulan. Haddaan lagu hagi lahayn buuraha iyo hawada iyo dhulka iyo haddaan la hagi lahayn, aadanuhu awooda ku maamula ma uusan lahaan lahayn. Intaa marka loo sameeyey kadib baa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey bad iyo berri siduu uga macaashi lahaa, siduu ugu noolaan lahaa isaga laftirkiisii. Waa hidaaya min Allah. Intaas marka uu sameeyo, waxay khilaafadii la sheegay ee ka soo baxaysaa inuu guuro oo uu deegaan noqdo, inuu ganacsado, inuu duulo, inuu wax maamulo, intaba halkaasay ka dhalanaysaa. Walidaalika qofka muslimka ahaa mar waliba horta wuxuu yahay in laabtiisa in badan ay qaado khaliifatullaahi fi lard, dhulkan inuu maamulo isagaa loogu talagalay. Qodobka labaad ee insaankii looga baahan yahay wuxuu yahay inuu laba arrimood dunidan ku ogaado inuu mas-uul ka yahay. Mid waa inuu dunidan camiro oo uu ka dhigo duno u wanaagsan inay saalix taho lagu noolaado. Wastacmarakum fiiha, inaad joogto oo aad ku noolaato oo lagugula noolaado oo aad noqoto insaan waxtar leh waa muhiim. Midda labaad, qofkii laftirkiisii insaan caatil ahoo dadka culays ku haya inuu noqdo lama rabo. Istikhraaj alkhayraat waa inuu sameeyo, dhulkani wixii ku jiray inuu ka soo saaro, inuu manaaficsado, inuu isaga nacfi leeyahay. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, waa lagama maarmaan iyada. Walidaalika Ibnu Muflix kitaabkiisa Alminax Almarciya, Aladaab Alsharciyata fi Alminax Almarciya, wuxuu ku sheegay Cumar bn Cabdilcasiisa wuxuu yidhi radia Allahu canhu wa ardaahu, dadku waxaan u nacbahay inuu qofka iska socdo isagoona hadaf lahayn, sabahlan, qofaan ujeeddo lahayn inuu noqdo, ujeeddo la'aan inuu noolaado. Saa wuxuu yidhi waa sida aan nacbahay oo aanan jeclayn, laa fii amri dunya walaa fii amri alaakhira. Sicatu sadriga markaan u socday waa hadalkaas. Waxaan uga baahannahay inuu qofka muslimkaa laba mas-uuliyadood inuu jamciyo uu ogaado, adduunyadan uu ku nool yahay iyo aakharada uu safarka u yahay kulmintoodibaa waxay u baahan tahay laabtii lagu wada qaadi lahaa inaad keento, awooddii wada xambaari lahayd labadaasi inaad la timaado. Saa darteed ya Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray waxaan necbahay inuu qofka noqdo faarikh, weel maran inuu noqdo ma jecli, laa fi camali dunya walaa fi camali alaakhira.
Taana ma hayo, tanna ma hayo. Laa fi lciiri walaa fi nafiiri, Carabtu tidhaahdaa. Colna maaha, ciidanna maaha. Adduunyaduna nacfi kuma laha, aakhiradana nacfi uma sito. Insaanka aan rabno marka inaanu ka hadalno, qofka caynkaasa maaha. Waa qof tanina mas-uulka ah, tanuu u socda mas-uuliyaddeediina xambaarsan oo garan karo. Arrinkaas wuxuu ina tusinayaa sharciga marka uu soo degaayey inuu qofka keligii noolaado loguma talagelin. Qofka wuxuu la nool yahay bulsho. Bulshada uu la nool yahay fiihim asaalixu wa fiihim ataalix. Qof wanaagsan baa ku jira, qof aan wanaagsanayna wuu ku jiraa. In qofkani marka uu dad kale shaqo la qabto oo adduunyada ku saabsan iyo qolo kaloo aakhare u shaqaysanaysa inuu shaqo la qabto, labada mid unbay noqon. Walidaalika aayaad fara badan baa waxaad ku arkay cidda shaqaynaysa inaadan keliga ahayn. Jamcadan markaan kusoo tukanno, boqolaal qof baan kusoo tukanayna. Boqolaalkaasi qof nin walbaba yacbudu rabbah. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay: falyatanaafasi almutanaafisuun. Mutanaafisiintan waa dad fara badan oo camal iyo howl wada hayo oo shaqo u socdo oo raba hadafkeeda iyo guusheeda inay gaaraan. Wasaabiquu ilaa makfiratin. In dembi dhaafka iyo jannada loo tartamaayo hal qof samayn maaya, dad badan baa samaynaya. Fastabiquu lkhayraat. In wanaaggaasi loo tartamo hal iyo laba samayn maysa, in badan baa samayn. Waqul icmaluu fasayara Allahu camala. Adigu marka mar walba waxaad ka mid tahay alinsaan ibni bii'atihi, bulshada iyo dadka iyo deegaanka aad ku dhex nooshahaad ka tirsan tahay. Ama khayr baad uga tirsan tahay ama shar baad uga tirsan tahay. Asxaabulacraaf ma tihid, meel cidlaa ma taagnid. Saa darteed caalimka cilmiga socialka ama ijtimaaciga abuuray ee la yihahdo Ibn Khalduun wuxuu leeyahay qofka bani aadamkaa sidiisaba wuxuu u khuduucaa oo uu raacaa qaanuun la yihahdo qaanuun tatawur. Waa dhaqaaqi mar kastoo cumrigaaga wax iska bedelaan, go'aanadaadana waxbaa iska bedelaan. Mar kastoo ay wax noloshaada ku darsamaan, noloshaada waxbaa ka soo dhacay. Waxaad qiimeyn jirtay oo agtaada qadarin badan ka lahaa, miisaan la'aan bay agtaada ka noqon doonaan. Waxaan kugu weynayna way kugula weynaan doonaan. Maadaama marka qaanuuna tatawurkaasi wuxuu ku xiran yahay, wuxuu leeyahay tagayur daa'imi, isbeddel joogtaa. Waa isbeddel joogtaa. Isbeddelkaasi laftirkiisa yay nolosha ku macaantahay. In jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan, jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan, macno ma yeelan lahayn. Habeen joogtaa iyo maalin joogtaa macno mayna samayn lahayn. Ikhtilaafka afarta fasal, guga iyo xagaaga iyo dayrta iyo jiilaalka la gelayo, dabaayicdii bani aadamka iyo noloshiisa qaybkaa. Intaa markaan sheegnay, qofka muslimka ahaa isaga waxaa looga baahan yahay inay laabtiisa qaado labada daar, oo midna adduunye ay tahay oo hawsheeda u baahan, midna ay aakhiro tahay oo iyadana hawsheeda u baahan. Insaankan rabna marka inuu hawshaasi qabto wuxuu noqonayaa laba midkood: qof maqluub ah, isdhiibay, surrender, waa qof gacmaha taago isdhiibay, iyo qof khaalib ah oo isaga uu xagi karo oo rumuudka hayo, isaga taabic loo yahay oo la daba socdo. Walidalika Ibn Khalduuna wuxuu dhihi jiray: almaqluubu muulicun daa'iman bitaqliid alghaalib. Qofka nolosha isku dhiiba wuxuu daba socdaa kanuu isu dhiibay. Isu dhiibitaankaasi marka waa qaanuun uu Ilaahay bani aadamka dhexdiisa dhigay. Qur-aanka markaad akhriso, liladiina istakbaruu, liladiina istudcifuu, qoladii qolada raacday, qoladii la daciifsaday, qoladii laga sarreeyey, qoladii gacantooda la haayey, inay isku doodaan. Waqaalat ulaahum liukhraahum rabbana haulaai ad. Doodaa faraha badan waxaa keenay dad baa markay dunida joogeen maqluub ahaa, waa laga gacan sarreeyey. Aragtidiisii iyo mabdi'iisii iyo cumrigiisii adduunyada looga gacan sarreeyey, tii dunida markii lagaaga gacan sarreeya, tan aakharana waad ku hooseynaysaa. Jawaabtana waxay noqonay: innaa kullun fiiha, naarta waan ku wada jirnaa, waxba iskama qaban karno. Saa darteed qofka inuu laabtiisa ay mas-uuliyaad badan qaado waxay ku xiran tahay inaysan laabta laftirkeeda fasaadin. Ibnu Khalduuna wuxuu leeyahay bani aadamka laabtiisu markay fasaado, awooddiisaa fasaadaysa, awooddiisaa fasaadaysa. Macnaheeda wuxuu awoodi weynayaa inuu wax qabto.
Inuu wax qabto sharciga muxuu u yaqaanaa? Alcajzu walkasal. Awooddii way jirtaa, xooggii wuu jiraa, araggii wuu jiraa, maqalkii wuu jiraa, muuqaalkii wuu jiraa, laakiin inuu qofkii samayn waayo waxan waa siduu nabiga Ilaahay ka magangeli jiro: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi walkasal." Haddii marka ay fasaado laabtaadu oo ay mas-uuliyaadkaas inay isu diyaariso ay qaadi kari weyso, waxaa soo baxayso inay insaaniyaddaadii fasaado, awooddaadiyaa fasaadayso. Awoodda markay dhammaato, akhlaaqdaa dhammaanayso. Akhlaaqdu markay dhammaato, diintaa dhammaanayso. Diinta markay dhammaato, bani aadamnimadaad ka tirmaysaa. Marka bani aadamnimadaad ka tirmaysaa. Saa darteeda markaan leenahay khaliifatullaahi fi lard, waa qof loogu talagalay intan inuu ka digtoon yahay ama uu u haysto xijaab iyo wuxuu ku difaaco iyo wuxuu uga hortago inuu leeyahay. Waxaan is leenahay, sidee qofka ay suurtagal ugu tahay inuu qof laabtiisu inay xambaarto intaa in ka badan? Waxaa ka mid a kow, qofka inuusan u arkin diintu inay tahay teed ka celinayso inuu adduunyo qabsado. Diintu ma aha teed iyo xijaab iyo xayiraad inaad adduunka wax ka qabsato kuu diideyso. Walidaalika laa ruhbaaniyata fi lislaam. Inuu qofkii maczuul noqdo, meel gooni a dego, isgoogoobo ma aha. Ruhbaaniyadu waa sharci ay nasaaradu leedahay. Inuu noola imaan waayo nacfi sax ma aha. Nimankan kirishtaanka oo muxuu ahaa sheekha, markuu qofka pastor noqdo, pastor waa sheekh, waxay dhahdaan dadka afka Sawaaxiliga ku hadlay ameokoka, waa xayirmay, wuu is aruuriyey, wuxuu micnihii iska dhigay waxba kale inuuna qabanin. Laa ruhbaaniyata fi lislaam. Nacfigii qofka loogu talagalay, mas-uulkii aakhare iyo kii adduunye inuu wada qaada, halkaa ka baxday, halkaasi taasaa ka baxday. Walidaalika sharcigaa wuxuu raadinayaa, haddaad qof dhallinyaro aad tahay ama qof muslima aad tahay, inaad noqoto insaan naafic, aakhariyi adduunye nacfi ku leh. Madhabkeena Shaaficiga, zakada marka la qaybinayo, masaarif zakaat, dadka raba zakada in la siiyo, waxaa ka mid a dadka fii sabiilillaahi in lagu siiyo. Qofka daalibulcilmiga ah ee shareecada baranayo, ee diinta baranaya, ee u fadhiya diinta, iyo ninka masaajidka inta halkaa ka fadhiistay habeen iyo maalin Ilaahay caabuday, ee inuu wanaag iyo saalixaad iyo khayr ku dhex jira mooyaane hawl kale aanan qabanaynin, yaa zakada mudan in la siiyo? Walidaalika Ibnu Naqiib Almasri, culamada Shaaficiyada ka mid ah, kitaabkiisa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, wuxuu yidhi: madhabkanaga wuxuu qabaa Shaaficiyada, qofka faqiirka ee aan rabno inaan siino waa qof aan u aragnay inuusan awood u lahayn inuu shaqaysto. Horta waa koow. Laakiin shaqada aan sheegayna waa maxay? Can kasbin yaliiqu bihi, shaqo uu qaban karo munaasab u ah iyo awooddii uu ku qaban lahaa inuu leeyahay inuu waayey. Laakiin waxaa kaloo suurtagal ah inay qofkii ka mashquulisay inuu shaqaysto inuu cilmiga sharciga a barto. Kaa cilmiga sharciga a bartay zakada waa la siinaya, fuqaraduu ka mid yahay. 20 jir baad tahay, xoog baad leedahay, soo shaqayso. Markaad soo shaqaysatana, waxaad soo shaqaysatay kadib cilmiga ku baro. Hadduu awood u leeyahay waa muktasab. Hadduu awood u waayo inuu intuu soo shaqeeyo waqti ku bixiyo, darsigii diiniga ahana akhristo, waxaan leenahay waqtigaa kalood shaqada ku bixin lahayd zakada ha la siiyo si uu u gaaro. Fain shaqalahu tacabudu falaysa bifaqiir. Halka hadda intuu fadhiista Ilaahay caabudo, uusan shaqana aadin, cilmina baranin, halkiisaa u fadhiyo, kaa faqiir agtanada kama aha. Cinda madhabina Shaafici kaa faqiir ma aha. Maxaa faqiirnimada ninkan caabidka ah loogu diiday? Waxaa loogu diiday nacfiga waa nacfi isaga gaar u ah, saxiifadiisa ajir ka buuxsamaya. Laakiin ninkani caalimka ahi ee sharciga bartay, isagana naftiisu ku anfacaya, Bulsho badan iyo boqolaal bini aadana ka dambaysan uu ka caafimaadaya. Saa darteeda ninkani wuxuu awood u yeeshay inuu naftiisana anfaco, naf kalena anfaco. Saa darteed marka diintii ma aha shay xaajis oo qofka celiyo may aha. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto muslimiinta dunida ku nool madhabka ugu badan ay haystaan waa madhabka Xanafiyada. Imaam Abu Xaniifa, alimaam alacdam raxmatullaahi calayhi, faqiih uu ahaa, fiqhi buu qoray, ummad fara badan baa ku intifaacday ilaa qiyaami saacani. Allah u naxariistada waa lasii wadi doonaa. Laakiin saasay tahay, isagoo subaxii ilaa habeenkii shaqada hayo, haddana nin ganacsado oo tukaan labuu ahaa oo ganacsado oo dharka iibiyo oo muxuu ahaa bacadlihiisa u furan yahay buu ahaa. Diintii marka ma aysan ahayn wax gaar isaga u celiyo oo dunidii inuu maamulo ka qabsada ma aysan ahayn. Waxaanu halka kaloo ka fahmaynaa xadiidkii Mustadrak Xaakim ku sugnaa. Nabiga sal alay wasalam nin baa agtiisa joogay, waxbaa la weydiiyey. Waxyaabihii la weydiiyuu nabiga ka hadlay, ambiyadii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: ambiyada Ilaahay aan idinka sheekeeyo. Nabiyullaahi Aadam dhulka nin qotoo beeralaya buu ahaa. Nabiyullaahi Nuuxna faryaamuu ahaa, nin farsamo yaqaana buu ahaa. Nabiyullaahi Idriisne nin dharka toloo dawaarloo harqaanlahu ahaa. Nebi Daawuudna nin birta ka shaqeeyuu ahaa. Inahaasi iyo ambiyada la midka ahi waxyigii risaalada u weynaa bay wadeen, laakiin haddana umuurtaasi gaarkaa waxay u ahayd wax iyaga gaar u ah. Adiga marka kuu suurtageli mayso, adiga kuu suurtageli mayso. Tawaasunkan ku arki doonaayo in naftiiyo shaydaanka ay kugu sheekeeyaan adduunyada waa wax yaroo way dhammaanaysaaye, aakhare qaabila, halkaa fadhiiso. Aakhare in la qaabilo waa hadafkii loo socday, adduunyada in laga qaabilana waa hadafkii laga rabay. Iyada laftirkeeda waxay tahay daar alcamal. Waqul icmalu markana la leeyahay waa inaad nooshahay, sooma? Haddaad dhimato, idaa maata ibni aadam inqataca camalu wa laysa lilinsaani ilaa maa saca, way go'day. Dunidana marka inaad fadhiisato mayna ahayn, inaad iyada uga shaqaysato intaad mas-uulka ka tahay inaad u shaqaysay ahayd. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sababo qofka inay laabtiisa waxyaabo fara badan oo mas-uuliyadda ay qaadaan inuu miisaan leeyahay camalka adduunyada iyo camalka aakhirada, inuu miisaan u leeyahay. Miisaan haddaad maqasho marka, hadduu kani liito kan kale cadaalad kama jirto. Mar kasta oo laba shay la isbarbar dhigo, waxaan shaki ku jirin inayna labadooda intayna sinaadaan ay adag tahay, mid inuu hooseeyo ay tahay. Hooseyntaas u hooseeya waxay kaaga baahan tahay kab iyo soo qaadis bay kaaga baahan tahay. Nimanka kambaniyada iyo shirkadaha iyo hay-adaha iyo iskale shaqaalay qaataan. Shaqaaluhuna waxay sameeyaan ogeysiis bay u diraan. Shaqaaluhu imtixaan bay ka qaadaan, shaqaaluhu way wareystaan, interview bay marsiiyaan. Labada qof ee isku soo harto ay u arkaan labadani qof inay kala hari waayeen, qawaaniinta ay ku kala saaraan waxaa ka mid ah inuu jiro qofkani competitive advantage wax la yidhahdo, miisat almunaafis. Labada nin ee tartantay, kee annaga dan gaara noo siile, maxaa wax dheeraada noo siile? Masjid haddii baan rabnaa shaqo inaan ka qabanno, ogeysiisaan bixinay, laba qofaa sinaatay, nin ka mid ah Yaaqshiid degan, nina Wadajiruu degan yahay. Kan Wadajir deganaa noo dhow, naga soo daahi maayo, jidka ka xirmi maayo, culays ku imaan maayo, waxba ku imaan maayaan. Inaad marka adiga aad leedahay miisaan aad labada daar ku wada qaadi karto yaa waxay samaynaysaa inuu qofkii inuu hawshaa inuu qabtay u sahlanaato. Walidaalika qaanuunka iyo qaacidada sharciga u dejiya waxay tahay: wabtaqi fiima ataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waa laba shay. Tan saxda ah ee baaqiga ah yaa la hormariyo inaad u shaqaysa lagaaga baahan yahay, laakiin tanaan joogna iyadana ha halmaamin, howl bay u baahan tahay. Ibn Raslaan kitaabkiisa Safwatu Zubad ee madhabkeena Shaaficiga, shaqada markuu rabay bani aadamka iyo camalka uu qabanayo iyo aakhara iyo cilmi tasawufka khaatumada markuu ka hadlayay, laba arrin buu qofka uga digay, labadooduna ma wanaagsana. Nini waa nin sababtii ka tegey, iska fadhiistay. Ina samaa laa tumtiru dahaban walaa fida, cirka ka soo daadan maayaan dahab iyo fido, waa raba rooba lagu waayay. Hadduu sababkii ka tegey, in shayga uu qabto way adkaanaysaa.
Qofna sababtii ictimaaday, cilmigaaga iyo caqligaaga iyo garashadaada iyo kartidaada kugu filan. You are clever, adaa horeeyo, saasuu iska dhaadhiciyey. Isaga marka maxaa ku dhacay? Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waa mushkiladdii Qaaruun isagana asiibtay. Miisaanka marka hadduusan imaanin, laabtii qofkii inuu mas-uuliyaadka isku qabto, isku qaada laga rabay, way adkaanaysaa inuu isu balance gareeyo, tacaadul inuu sameeyo, inay isla ekaadaan iyaduna way adkaanaysaa. Hadday isla ekaan waayaan maxaa dhacayo? Hadday isla ekaan waayaan waxaa dhacayo hadafkii aan u soconay oo ahaa laabtaadu inay dhowr mas-uuliyadood hal mar isku qaado yaa kaa soo xirmaya. Waxaa dhici inaad hal dhinac buurato oo aad culayska saarto, dhinacii kalena uu baabaa noqdo. Dhallinyarada marka halkaas marka ay marayaan, mushkiladaha asiibo waxaa ka mid ah tawaturka, stresska. Stresska wuxuu ka imanayaa qofka focuska ama tarkiiska wuxuu saarayaa hal meel, hal meel. East Africa markaad tagto waxaa arkaysaa dhallinyaro 12-ka maanta qoraxda ka dhuumanaya, inta qoraxda jirta bannaanka imaan maayo. Ninkaasi wuxuu u xayiran yahay inuu Yurub iyo Maraykan tago. Haddii Yurub iyo Maraykan la tegi waayo, nolol ma jirto. Hadduu laynka daahana wuxuu u necab yahay dadka weydiiyo xaggee wax ku maraya yidhaahdo. Hadduu laynka fashilmana Soomaaliya kusoo noqosho ma laha. Ninkaasi Ilaahay wuxuu imtixaan u saaray sicati sadri inuu u waayey adduunyadan oo dhani meesha Ilaahay noloshaada iyo caafimaadkaada geliyaad ku noolaanaysaa. Laakiin markuu awooddii hal meel a saaray, waayitaankii uu waayey waxay keentay ixbaad iyo niyajab bay keentay, inuu isdilo, in buufis uu qabaa la yidhaahdo, inuu qofka howlo kale ku mashquulo, inuu xataa ka baxo rujuulada iyo dukuurada. Niman iscadaynaad arkaysaa mararka qaar oo daawada islaamaha iswarin jireen oo kale ismariyo iscadeeyaad arkaysaa. Wax allaala wuxuu qabtuu waayey, isagaa isku mashquulay. Waxaa jiri jiray raxtiy ah oo shaacir ah, 60 sanana jaahiliyadu kusoo gaaray, 60 sana islaamnimadu kusoo gaaray. Gabaygiisu caayun buu ahaa. Waaga hadduu baryo waa inuu gabyo, hadduu gabyana waa inuu qof caayo. Subaxii dambe ciduu caayo markuu waayo, hooyadii ka soo horbaxday. Hooyadiisu caay, jazaaka illaahu shara min cajuuzin, habar khayr qabta, inkaar qabta, sidan sidan. Subaxii dambe hooyadiina wuu sii waayey, isagaa is caayay. Cumar ibn Khataab markuu la kulmay, intaasoo kun oo diinaaro min acraad almuslimiin ka saaray ayuu ka sii yiri, qof dambe muslim ha caayin. Marka qofka inuu xatiyaa intuu noqdo isaga iska hor yimaado, isaga iscuno, iscaayo, waxaa keentay inuu awood u waayo sicati sadr, awooddiisii inay qabka u qaybsamo. Waxaa ka mid ah qofka inuu la yimaado rabitaan aan shaqo ku jirin. Waa waxyaabaha mas-uuliyaadkii iyo dhibaatada keeni kara. Bacd alaxyaan ardayga markuu jaamacadda ka baxo oo kale, waalidkiis iyo asaga imtixaan badanaa isku qabsanaya. Waalidka wuxuu sheegayaa hadallo fara badan oo la taxay, laakiin gabadha iyo wiilka jaamacadda ka qalin jibiyey maankooda iyo maskaxdooda sawir yar bay haystaan. Tasawurkaasi looma sheegi karo waalidka, waxaana loogu sheegi karin ama dhaqaale ahaan uma muuqdaanba reer waxaa qaban karo, ama awood ahaan maba gaari karaan. Cabur unbuu qofkan ku jiraya, wuu caburaya. Rabitaankiisa marka waa inuu camal ku yimaado, ku imaan maayo rabitaankiisa. Xilligii Nabiga sal alay wasalam nin baa nin qabsaday. Ninkii markuu qabsaday ay wada hadleen baa hadalka looga awood batay. Markaasaa wuxuu yidhi marka loo xukmiyey kadib, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu rabay marka inuu muujiyo inuu yahay qof la dulmay, laga gardaran yahay, si gardarra ana wax looga xukumay inuu yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ina Allaha yaluumu cala alcajz. Cajziga iyo tabardarrada iyo daciiftinimada Ilaahay dadku ku eedeeya, lagu canaantaa. Canaantaasi lagu canaananayo wuxuu yidhi, walaakin calayka bilkays. Qof caqlila noqo, garta iyo meeshaad u socotay iyo xaqa sidaad ku yeelan lahayd inaad asbaabtii la timaadaa lagaa rabaa. Laakiin haddii qofkii laga awood bato inuu yidhahdo markaas xasbiya Allah wa nicma alwakiil wa bacda alcajz. Saa darteed marka inaad mas-uuliyaadka aan sheegayna aad qaaddo waxay ku xiran tahay inaad awood u leedahay inaad isu miisaanto camalka aakhirada iyo camalka adduunyada, asbaabtana aad la timaado oo waa rabaa keliya aysan noqonin.
Waxyaabaha qofku u sahli karo waxaa ka mid ah, qof walba oo bani aadam ahi ciduu ku daystuu leeyahay. Ku dayashada laftirkeeda yaa iyadana fiqi usii baahan leedahay, fiqu ta'asi. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ku dayasho waayo. Hadduu qofka ku dayan waayo inta wanaagsan, waxaan shaki ku jirin inta xun inuu ku dayan doono. Oo inta xun ma lagu dayan karaa? Waa lagu dayan karaa, weliba waa lagu qanci karaa in lagu daydo. Fircoon Ilahi wuxuu ku sheegay: "Fastakhafa qowmahu fatacuu." Wuxuu ka dhaadhiciyey isagoo bani aadam inuu iyaga rabbi iyo waynu ku qanceen, weliba mayna diidin. Adiga marka haddaad istiraahdo nabigaaga iyo saxaabadiisii intii wanaagsanayd raac, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay fiqu ta'asi. Qaabkeed rabtaa inaad ugu dayato? Sidaad rabto inaad ugu dayato waa si noocee ah? Siduu qofka raba inuu ugu daydo. Xilligii nabiga niman baa wada hadlay. Waxay yidhaahdeen: "Cibaadaad gaara aan samayno, Ilaahay agtiisa aan wax u horumarsanno." Xaasaskii nabiga weydiiyeen nabiga camalkiisa iyo shaqadiisa iyo wuxuu qabto. Waxay ku ballameen nin inuu yidhaahdo: "Habeenkii o dhan baan Ilaahay u taagnaanaya, ma seexanaya." Ninna inuu yidhaahdo: "Maalintoo dhan waan soomanaanayaa, mana afuraayo weligay." Ninna inuu yidhaahdo: "Dumarkuba soo kuwa cibaadada iyo aakharada dadka ka mashquuliya ma aha? Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, iska badaa guurkaba, iska daa." Nabiga markuu maqlay calayhi afdal salaatu wasalaam, wuxuu ogaaday in qolo habkii ku dayashada ay ka khaldantay inay jiraan. Markaasuu dadka la hadla, wuxuu yidhi: "Niman baa maqlay saa ku fakeray, sida ay ku fakereenna sax maaha. Aniga habeenkii waan istaagaa, waana seexdaa, waan soomaa, waana afuraa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Qofkii sidaa ka leexda ee aan saas samaynin, raacitaankuu Nebi Maxamed raacay si saxa umuuna raacina, waxbaa ka khaldan. Kaasa marka waxaa loo baahan yahay fiqu ta'asi. Mararka qaar waxaa suurtagal ah adigoo waxbarasho ku jiro, waxbarashada qaar inay kaa soo dhex galaan madow ah, waxaan cibaadadii kaa hortaagan yihiin. Maxaad barataa? Caafimaad. 24-ka saac gaal wuxuu sheegay iyo erey meel laga soo guuray iyo bugaag fara badan iyo waxaan bahalkiga iyo jamaacadii baan ka dahay, sidan baan yeela, kan baan yeela, intuu yidhaahdo, hal mar inuu wuxuu soo afjar uu yidhaahdo, naga badaa gebigeedaba. Fiqu ta'asiga marka waxa u suurtagelinaya qofka u diidaayo inuu laba shay isku xambaara. Mid bay awooddii raacaysaa, kii kalena wuxuu noqonayaa inuu cadilmuu noqonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda oo laba ninoo muxuu ahaa Ilaahay dartii u walaaloobay ahaa, iyo intuu u martiya wuxuu arkay gabadhuu qabay oon aad u labisnin oo si xaalkeeda yahay. Markaasuu yidhi: "Maxaa ku dhacayo?" Wuxuu yidhi: "Ninkii saaxiibkaa walaalka ah nagamaba warqababa. Habeenkiina cibaadadu u taagan yahay, maalintiina wuu sooman yahay, reernimadii iyo mas-uuliyaddiiba way dhammaatay. Habeenkiinu istaagu dabco war fariis maseexuu yidhi, wax yar naso." Maalintoona markaasuu yidhi: "Haddaan adigu marti ku ahay, waa inaad afurto." Siduu u celcelinayay buu nabiga u geeyey. Wuxuu yidhi: "Naftaadana xaq bay kugu leedahay, ehelkana xaq bay kugu leeyihiin, rabbigana xaq buu kugu leeyahay." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Sadaqa Salmaan, siduu kuu sheegaa saxa." Waa wax miisaan loo rabo, laba daarna la rabo in la kulmiyo oo aakhariya adduunye ah. Saad mooday ma aha. Nin baa nabigu wuxuu: "Ya Rasuul Allahi, jihaad baa la igu qoray, aabba iyo hooyada waa yeelana way joogaan, maxaan sameeyaa?" Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Fafiihima fajaahid." Iyaga u tage, iyaga hawlkaaga baahna, iyaga hawshooda qabo. Nin baa yidhi: "Dullaan baa la igu qoray, xaaskaygiina xajkay u socotaa, maxaan sameeyaa?" Faxuja maca imraatik, gabadha raaci, la soo xaji baa le. Macnii fiqi taasiga wuxuu ina tusinayaa raacitaanka lafteeda fiqi u baahan, oo qofka dhallinyarada ahi mararka qaar haddii uu sameeyo in ay maskaxdiisu waxyaabo qaar diinta ku saabsan intay tusto, uu go-aano intuu qaato labadii daar midkood uu cuslado, tii kalena uu ka dhaqaaqo. Waxaan shaki ku jirin dadka hawsha haya ee muslimiinta ahi, Ilaahay ninba meel buu u furay. Nin baa salaada ku fiican, nin baa soonka ku fiican, nin baa Qur-aanka akhrintiisa ku fiican, nin baa bixinta ku fiican. Dadku waa mutafaawitiin. Nin baa cilmiga barashadiisa ku fiican. Saa darteed nin la dhihi jiray Cabdullahi bin Cabdilcasiis oo caabid ahaa yaa sida uu sheegay Ibn Cabdilbarri kitaabkiisa Tamhiidka, wuxuu ku yidhi, warqad buu Maalik u qoray, Imaamu Maalik, imaamu daar alhijra. Wuxuu yidhi Imaam Maalik ula hadla, wuxuu ku yidhi: Waxaan jeclaan lahaa dadkan 24-ka saacad hor fadhisay, waxaan aad akhrinaysay, waxaan tirada badan intaad iska yarayso, bal inaad Ilaahigaaga caabudood, adiga taadii meel u yeeshood, muxuu ahaa, cibaado aad gasho. Markaasuu warqad u qoray Imaamu Maalik, wuxuu ku yidhi: Cabdallow, Ilaahay dadka wuxuu u qeybiyey shaqada siduu risqiga dadka ugu qeybiyey. Qof baa Ilaahay salaada u furay, qof Ilaahay soonku u furay, qof Ilaahay bixintuu u furay, qof soonkaa loo furay, qof jihaadkaa loo furay, qof cilmiga beristiisaa loo furay, qof acmaal kaloo wanaagsan baa loo furay. Waxaad ogaanaysaa, buu yidhi, wuxuu Ilaahay ku siibaad raalli ku tahay oo cibaadada ah, annagana wuxuu Ilaahay na siiyo cilmiga aan raalli ku nahay. Umana malaynaya labadeennaba inaan meel cidlaa taaganna. Ereygaan u socda waa intaa. Uma laymayo in labadeennuba aan meel cidlaa taaganna. Nashr alcilmi fiihi fadiila, cibaadadana fadliga ku jira iyadana. Imaamka wuxuu rabaa inuu sheekha ogeysiiyo inaad keligaa saalix noqotood naftaada hagaajiso, waxaa ka roon inaad muslix noqotood in kale hagaajin karto, in kale inaad hagaajin karto. Saasaa marka waxay keenaysaa in qofkii uu awood u yeesho oo uu helo inuu isagana hagaago, ummaddii loogu talagalayna uu hagaajiyo. Waxaa isweydiin la marka, say suurtagal ku tahay in naftayda aan siiyo zaad iyo sahay aan ugu talagalay inaan saddex iyo afar mas-uuliyadood xambaari karo anigoo nin dhallinyaraa inaan ogaado? Waxyaabaha kuu sahli kara waxaa ka mid ah siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad akhriso ama aad dhegaysato. Waxaan umaleynaya sheekha siirada hadda ka hor meesha inuu ka akhriyey. Siirada waxay ku tusinaysaa isbeddelka nafta bani aadamka ay marto in la mid ah iyo ka badan weliba. Waxay ku tusi Nabiga saaxiibadiis oo ducafo ah, mustadcafiin ah. Waxay ku tusin ayagoo muhaajiriin oo qaxooti ah. Waxay ku tusin iyagoo la raacdaysanayo madaxooda maal la dhigay. Waxay ku tusinaysaa iyagoo dagaal ku jiro. Waxay ku tusin iyagoo nabad ku jiro. Intaasaa marka waxay soo baxaysaa qofkaan rabno inaan leenahay mas-uuliyaad fara badan baad laabtaada ku qaadi kartaa. Markuu siirada akhriyo inuu ogaado ghazwa min ghazawaati Rasuuli sala Allahu calayhi wasalam 10 camal oo kale in lagu qabtay. Shaqooyin fara badan baa lagu sii qabtay. Haween baa la aroosay, waxaa dhacay muxuu ah, dad baa la heshiisiiyey, diyaa la bixiyey, cilmi baa la kala qaatay, waa la fadhiistay. Siirada intaa keenayso tarkiiska marka qofka bani aadamka inta uu ku jiro, for example, 4 sano oo aad jaamacad dhiganayso, afartaasi sano hadday kuu qadaran tahay shay aan jaamacadda ahayn ha qabanin, laabtaadu waxay awoodi weysay miisaankan ka soo hadalnay inaad samayso. Waxaad qaban kartay inaad Qur-aanka xifdiso, waxaad qaban kartay inaad guursato, waxaad qaban kartay inaad shaqayso. Laakiin markuu intaa qofka intuu sameeyo yidhahdo halkan intaan ka bilaabo ilaa PhD aan doob ahaado. Soomaalida waxay ku mabahdaa nin intuu curad raadinayo cayug ilmaheeda adeego. Nin baa muwaasafaad maskaxda iska geliyay, qof noocaas oo noocaasa inaad guursato mooyaane waqtiga ha iska luminin. Mid baa meel dhow intuu ka soo qabsaday iyo ciyaalkiisa masjid ayba kugula soo tukanayaan, adna weritiin baad raadinaysaa, ogow meeshay ku taagan tahay. Marka intaad curad raadinaysa, nin baa cayug ilmihiisa u adeegeen. Taa waxay sabab u tahay marka tarkiiskii qofka uu meel keliya uu saaray yaa waxay ku adkaanaysaa inay ku adkaato nolosha inuu qofkii hal iyo laba ka badan inuu bedelo. Qowmiyadaha Soomaalida ay dhex galeen ee Afrikaanka, waxyaabahay kula yaabeen waxaa ka mid ah qofka inuu laba shay iyo saddex shay midkood uu qabto. Nin macallin ahaan jir jaamacadda wuxuu igu yidhi maalin, haddaadnan ka cabsanaynin inaad seex khaldan ii fahamtaan, waxaan dhihi lahaa Soomaalida waa Israa'iisha Africa. Saasaan idin dhihi lahaa buui. Sababtoo ayaga waxay yaqaanaan qofka inuu hal shay keliya qabto. Saasaa marka waxaa dhacaysa qofka waqti badanoo la rabay inuu ka faa'iido inuu ka faa'iidi kari waayo. Marka waxyaabaha kugu kalifayo inaad saddex mas-uuliyadood iyo afar mas-uuliyadood hal mar aad qabato waa in siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad wax ka barato. Tusaale raba marka inaan ku siiyo nin la dhihi jiray Thaabit ibni Qays ibni Shamaas. Waa nin keliya, laakiin waxaan rabaa Qur'aankii oo soo degay oo Thaabit nooc ka mida ku soo degay, Qur-aankii oo haddana soo degay oo Thaabit ku soo degay, Nabigoo Thaabit ka hadlay, Thaabit oo howl qabtay, Iyo inta uu nin uu yahay dee waa keligii, in ka badan kuma jirto. Daatadaa daata ka badan kuma jirto. Hooyadii markay dhashay Thaabit bay u bixisay, adna Axmed iyo Maxamed iyo Cali Jaamac baa lagu bixiyey, intaa in ka badan ma jirto. Thaabit ibni Qays mas-uuliyaadka uu qaban jiray waxaa ka mid ahaa, horta nin nabadoon oo reerkiisa nabadoon uu ahaa, nabadoonnada reerkiisuu ka mid ahaa, wuuna islaamay. Islaamnimadii uu islaamay shaqooyin fara badan buu marka isku qabtay. Shaqooyinku isku qabtay waxaa ka mid ah isagoo nabadoon ah haddana inuu nabiga afhayeen u noqdo, khatiibu rasuulillaahi. Mufawah, Carabta mufawah waxay tirahdaa qofka aftahanka ah, nin markuu hadlo la dhugto la dhegaystuu ahaa, khatiibu rasuulillaahi u ahaa. Ninkaad arkaysaay hadalka iyo hawraarta midna kamayna hoos bixi jirin. Xilligii nabiga uu la hadlayay reerkiisa oo ay islaameen oo heshiiska uu la gelayey yuu la hadla, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allaahi, haddaan ku difaacno oo nabadgelyo ku siino, ilaa tolkaabaad ka soo carartay oo qaxooti baad tahay, oo aan kuu dhimanno, annagu maxaan leenahay? Markaasuu yidhi nabiga: jannaad leedihi, jannaad leedihi. Ereygaasi marka waxaa guul uu u soo hooyey qowskiisa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaalada ninka wado intuu la hadlo hadaf saxa dadka inuu u sheego. Ilaa bani aadamku wuxuu aad u jecel yahay inuu leeyahay target. Dhallaanka waxaa la yidhi marka la guuro geedka madow baa lagu geedigeliyaa, markuu daalo xaggee geedkaasaan degaynaa leeyahay. Baadiya geedkama dhammaado, marka aan isla soconno, markuu qaylaba geedkaas soo socda arka degaynaa. Geedkii marka calaamad gaara ma laha. Reerkiisa marka wuxuu rabay meelay ku hirtaan inuu u sameeyo. Haddaan intaa kuu samayna maxaan helaynaa buu? Jannaad helaysaa buu. Thaabit nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii markuu rabo inuu hadlo, nin jawhari oo cod dheer buu ahaa, aad buu u hadli jiray. Qur-aan baa soo degay oo waxaa la yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, ka daaya. Guriguu iska fadhiistay. Marka aayadda la sheegaya wuxuu yidhi: cid nabiga ka cod dheer maba jirtoon aniga ahayn. Markuu nabiga waayaba wuxuu yidhi: war Thaabit xagguu ka baxay? Waa la raadiyey, waa loo tegey. Wuxuu yidhi: waan halaagsamay, camalkaygina waa dhammaaday. Qur-aankana fii suurati Alxujuraat ilahi laa tuqadim wuxuu ku sheegay inuu camalkoodii dadkaasi baaba'ay. Markaasuu yidhi nabiga u sheegay inuu ahlu janno yahay. Soo laabtoo nabiga u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, saddex arrimood baan ku weydiiyo, saddex arrimoodba aan ku warsado. Waa midda koowaad, aniga horta waxaan absi badan ka qabaa nin halaagsamay inaan ahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay in dadka jecel in la ammaano la mahdiyo waxayna samaynina lagu mahdiyo inuu dabci gaala yahay, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcalu. Aniga waxaan jeclaa markaan wax qabtaa in la ammaano oo wanaaggeedii aan helo. Wuxuu yidhi: waxaa kaloon jeclahay xaragada iyo muxuu ahaa isqurxinta iyo waxyaabahaasna waan jeclahay. Khuyaladiina sharciga waa lagu reebay. Waxaa kalood ogaanaysaa markaan raba inaan hadlo nin aad u cod dheer baan ahay, codkayga codkaagu ka sarreeya. Saddexduu sharciga diiday haddaan ku dhaqmay, say suurtagal ku tahay inaan janno ku galo? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Thaabitow, soo raalli kama tihid inaad dunida ku noolaato adigoo xamiid oo qof la mahdiyey? Soo ma hadda maadan jeclayn shahiidnimana inaad ku dhimato, jannadana inaad gasho? Intaas waxay ina tusini nabadoonnimadii aanu ka nimid ee ahayd inuu ushiisa intuu qaato reerka arrintooda keliya uu ka taliyo, mayna ahayna howl kale u wehelisay. Soo saas maaha. Waxaa ka mid ah Thaabit ibni Qays aabbo xaas laho, reerna buu ahaa. Intuuna reerka yeelanay nin hanti lahoo shaqaystuu ahaa, beer weyn buu lahaa. Gabarh buu guursaday, gabadhii isagana way sanfici waayeen, iyada tiri ninkan ma rabo. Kadib baa Ilaahay wuxuu faray in la sameeyo khuluc. Khuluc waa in gabadha ay xoolahii celiso, iyadana muxuu ahaa dalqad lagu sii daayo. Markaasuu nabigu wuxuu faray gabadhii Thaabit beertii aad ka qaadatay ee uu yardaha u bixiyey ma u celinaysaan? Adna hal dalqad ma lagugu sii daynaya? Waxba kama qabay ku tiri. Xalkiisa maanta lagu jiro waa nin iyo naag. Xalkiisa maanta lagu jiraaye waa nin iyo naag. Macnaa daalika shaksigan aan rabno kitaab alqada marka madhabka Shaaficiga aanu ka hadlayno, markaan leenahay dadka waxa loo simo, Mas-uuliyaadkiisa uu hayay ka mid ma aha. Hawshii hore uu hayay kuma jirto. Gobortooraha gobolkaad ahayd, mas-uulka magaaladanaad ahayd, nabadoon baad ahayd. Markii lagaa soo doodo oy doodi timaado, kuma jirto taas. Muxuu ahaa in hadalkaasi dib loo dhigo kuma jiro, waa hawl dhammaatay. Macnaheeda marka, inkastuu nabadoon ahaa, khatiibu rasuulilaahi uu ahaa, beer uu lahaa oo nin shaqaysto xamaasho uu ahaa, haddana aab buu ahay oo xaas buu lahaa. Xaasnimaduna salaamo ma aha oo dadka isqaba malaa'ig ma aha, iyagaa iska hor yimaado, isnaco, isjeclaado, isfuro, wada joogo. Waxyaabaha ina tusinaya waxaa ka mid ah Thaabit ibni Qays iyo nin kaloo inuu adeer yihiin miduu noqdaba, Ghaswat Lmuraysiic sanadkii shanaad ee hijriyada, nabiga calayh salatu wasalaam markuu reerkaa ku duulay, uu soo qabsaday dadkii qafaalka ahaa ee sabaayaadka ah ee lasoo qabtay ee la keenay. Dadkii la qabtay, ninkii dagaalka abaanduulaha ka ahaa gabadhiisaa ku jirtay, waa Xarit ibn Abi Diraar. Hooyadan Jawriya, Juwayriya oo xaaskii nabiga ahayd, yaa dadkii lasoo qafaashay ku jirta. Isagay waxay ugu dhacday qayb. Waxay tiri: "Niyow, aniga nin mas-uul aho waxay dhalay la yaqaane, in addoon la iga dhigta ma mudni, aan kuu shaqeeyo oo lacagtii mukaatabadaan iska bixiyo." Markaasuu yidhi: "Waxba kama qabo." Nabigu u tagay calayhi salatu salam, wuxuu tiri: "Yaa Rasuul Allahi, inaad taqaana qiyaasaya, waxay dhalay Xaaris ibn Abi Diraar, ninka aad ka guulaysatay ee dagaalka kula galay ee sayidi qowmihi ah ee hoggaanka eh la yaqaanay dhalay, in lay addoonsadana dhib bay ugu tahay. Ninkaasay gacantiisaan ku dhacay Thaabit ibni Qays, wuxuuna iga oggolaaday inaan wax iska bixiyo, lacagtiina ma wada heli kara, ee kaalmee." Caaisha waxay tiri radi Allahu canha wardaha: markaan arkay albaabka nabiga iyadoo taagan, gabar aad u qurux badanna way ahayd, yani inuu tiri: "Wallaahi Nabi Maxamed inuusan gabadhan reer ahaan u dhaafeynin." Markaasuu yidhi: "Anaa kaa bixin, dhibaata kuma jirto, inaan ku guursado raalli makaa tahay?" Waxba kama qabeet. Thaabit baa loo sheegay, wuxuu yidhi: "Duuba nabiga rabana waa bas." Xaaskii nabiga noqotay ummahatan, addoonnimay ka cararaysay, hooyadii mu'miniintay noqotay. Walidaalika Caaisha waxay tiri: "Gabar reerkooda uga qiimo badan Juwayriye weligay ma arkin. 100 qof oo lasoo qafaashax Juwayriye madaxeeda loo fasaxay." Ilaa nabiga reexidkiis bay noqdeen, moogtahay, nabiga reexidkiis lama addoonsan kara, naga sii daaye. Sidii baa lagu sii daayey. Thaabit imse jeeraan kuu sheegay marka, isagoo nin Carbeed ah, Khasraja oo Turki u dagaalamo oo Awsi Khasraj isu dagaalaan baad aragtay. Waxaad aragtay Thaabit oo muslim ah oo kitaabka Ilaahay ka hoos shaqeeyo. Waxaad aragtay Thaabit oo nabadoon reerkiisa u ah. Waxaad aragtay Thaabit oo haddana aabba ah oo dacwad loo haysto. Waxaad aragtay Thaabit oo arday ah. Waxaa kuu dhiman, Thaabit cilmiga ma qaadan jiray mase ma qaadan jirin? Cilmiga wuu qaadan jiray, dhaguhu wax yar ka cuslaa. Markuu salaada subax yimaado oo uu nabi rabo darsiga dadka inuu siiyo, dadka intuu soo dhex maro yuu nabiga agtiisa iman jiray, marka dhegtu u dhigi jiray. Subax buu marka salaad subax ka soo daahay, waa laga hor fadhiistay. Markii laga hor fadhiistay, "Xagga iga soko, xagga iga soko," waa la diiday, waa la dhib xogaa yaa waa lagu adkeeyey, soloma dhiciyarka xamarka waa lagu adkeeyey. Almuhim intaas waa loo diiday wadaadkii. Markii loo diiday, nin gadaashiisu iska fadhiistay. Marka mugdi baa jira, laysma arkay, iftiinka lama haysanine. Markii waaga baryey, uu saa intuu fiiriy wejigiisa gartay. Markaasuu yidhi: "War ninka hor fadhiya waa kuma?" Markaasuu yidhi: "Waa hebel." Islaantii heble ahayd ninkay dhashay ma adigaa buy? Hooyadiis baa xoogaa wax lagu xaman jiray xilligii jaahiliyada. Aad buu ninkii u xushooda, maruu isku daday. Fanazala qowluhu subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Ninkani shaksiga ahi 10 aayadood iyo 10 xadiid oo kala duwan baa kusoo degtay intuu marayay. Markama waxaa kaa qarsoon inuu waasicu sadri lahaa oo uu dhowr mas-uuliyadoodoo kala duwan uu hayay isla xilligaa iyada ah. Waxaan ku jiray, maxaa ii sahli karo inaan aqbalo inaan dhowr shay qabto, inaan dhowr shay qabto? Waxyaabaha iyaga ku waxaa ka mid ah siirada nabiga inaad barataan sheegnay, taraajum alculamaa inaad barato. Culimmada marka la rabo qofkani magaciisa iyo sheekhiisa taariikhdiisa in laga hadlo, shakhsiyaddiisaa laga hadlaa. Markaad taariikhdiisa ogaato, Carabtu waxay ku mamahdaa: idaa curifa sabab batala alcajab. Shay markaad ogaato la yaabkaa baaba'o. Nimaan weligii nal arkin markuu nalkan arko saa u fiiriyo, haddaad u sheegto fiila halkaa laga keenay sidan isna, haa, ma saas ah?
Yaabkaa ka dhammaanaya markaas. Adiga markaad rabto inaad ogaato qof laba iyo saddex mas-uuliyadood ka badan hayo, waa markaad rabto culimmada inaad ogaato heerarkay nolosha ay la soo mareen iyo wixii ay qabteen inaad ka war hesho. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, xilliga salaadda way dhowdahay, saddex arrimood inaan kusoo gabagabeeyaan jeclaan lahaa. Waa midda koowaad, qofka dhallinyarada ahi mushkiladda ugu badan noloshiisa waxay ka timaadaa inuu isaga howlgab iska dhigo. Howlgab inuu iska dhigo. Waxaad howlgab isaga dhigtay 4tii sano jaamacadda ay furnayd, subaxii baad aaddaa, duhurkii baad ka timaadaa, waad seexataa, labaday xiran tahayna waad jiiftaa. Hadafkaaga wuxuu yahay 2031da yaad jaamacadda dhammayn doontaa. Inta ka sokaysa ha dhaqaaqin. Intaas naftaa waxaa la xiriira wax la yidhahdaa wasaawis. Wasaawis atheist-aha, mulxidiinta dadka raaco, dhallinyarada u badan. Maxay dhallinyarada ugu bateen mataqaanaa? Fursadaad helaysaa. Fursadda markaad hesho su'aalo badanaad isweydiini. Fursadda markaad hesho wax badan baad dhegaysani. Taqriirka u dambeeya wuxuu sheegayay nimanka la yidhaahdo dowladda dariskana Kenya, 3 milyan iyo wamaazaada dhallinyarada da'da yar ee dugsiyada sare ee jaamacadaha dhigato inay atheist-aha marayaan, mulxidiinta inay marayaan. Waxaana ugu badan qofka inuu dhegaysto. Waktigan soo haraya faadiga ahi adaa duulaan isku ah, adaa duulaan isku ah. Waa qodob. Qodobka labaad oo dhibaatada qofka u keenay inuu waasica sadri noqon waayo waxaa ka mid ah alitikaal cala alghayr. Aabbaha aan nool jaamacadda isagaa kaa bixiyo. Aabbaha aan nool shilinkaad u baahantay isagaa kuu soo tuuro. Aabbahabaa nool xaaladii markay cuslaatay isagaad weydiini. Markuu qofka qof kala tala saarto, waxaa sahlanaanayo in hadduu qofkaasi hawshaasi qaban waayo, isagana uu wax qaban kari waayo. Hadduu hawshaas qofkaas qaban waayo, inuu isagana hawshan qaban kari waayo. Taasi waxay qayb ka tahay marka shaqada qofka muslimka ahi looga baahan yahay. Alitikaal cala alghayr kumaba jirtaba. Taasi waxay noqoni fi shariica alislaamiya tawaakul wax la yidhahdo. Nin baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: "Hashayda waan kusoo xajiyey, wataa xajka Ilaahay bay taagan tahay, ma xiraa misena xaramkii Ilaahay oo aamin abay joogtaaye farahan ka qaadaa?" Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Icqilhaa wa tawakalha." Xir, markaad xirato kadibna Ilaahygaaga aamin. Asbaabtii horeyso, adkaaru nowm, adkaar asabaax wa adkaar almasaa. Xilliga qofka uu ku jiro dugsiga Qur'aanka, waxyaabahaad kusoo baratay ka mid ahayd habeenkii marka la gaaro albaabada in la xiro, bismillaahi lagu xiro, nalka in la damiyo, bismillaahi lagu damiyo, weelasha in la daboolo, bismillaahi lagu daboolo. Sanadkii habeen buu cudurka soo degaa, habeenka cudurka uu soo degana weelasha afka bannaan buu ku degaa. Fawaasiqaa jiro, jiirka fawaasiqduu ka mid yahay, waxyaabaha guryaha gubuu ka mid yahay. Iftiinka iska xira. Salaadda maqribka marka la galo, madowga inta uu jiro, cishahana aan la gaarin, carruurta bannaanka ayaa loo dirin, albaabada ha laga xiro. Xilligaasi shayaadiinta jidadka martoo guurto masya marka ilmaha ku dhaco, shaydaan socdaa ku dhacaya, canug waxaad arkaysaa iska suuxay, wax ku dhacay aadan garanaynin. Waxaasoo idin waa asbaab. Kadib marka qadarka inuu yidhahdo waxa Ilaahay baa qoray, way qadarnaayaan keliya ma aha. Adiga xaggaaga marka inaad saddex iyo afar mas-uuliyadood qaado, waxaa sababa wax la yidhaahdo tawakulka, qofka inuu la yimaado asbaabtii horta inuu la yimaado. Waxaa saddexeeya waxa aad qabatay cid baa Ilaahay si kale ugu sahlay. Waxaad adiga qabatay cid kale Ilaahay si u sahlay. Macnaheeda lacag baad aruursatay, jaamacaddaad isaga dhiibtay ama masterkaad isaga dhiibtay. Nin baba masterkiisa iyo jaamacaddiisa iyo PhD-diisa weligiis aan shilin bixininba. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Ma khasaarin, hawl baad qabsatay, intii xaggaaga mudeed baad qabsatay, laakiin adigu wuxuu Ilaahay kugu talagalay inaad hesho waad qaadatay. Intaada inaad ku raalli noqoto wax weyn bay kuu keenaysaa. Miisaanka hadduu lumo marka, miisaanka hadduu lumo, waxaa dhibaata dhacaysa qofka inuu wax kale u hanqaltaago. Waxa kale sharciga muxuu u yaqaanaa? Cadam alqanaaca, damac. Damaca sharciga ma ogola. Sharciga wuxuu ogol yahay Waxaad haysata inaad ku qanacdo. Marka awooddaada iyo qudradaada iyo wuxuu Ilaahay ku siiyey oo caqli iyo cilmi inaad ku kaaftoonto, taasi waxaa iska leh dhallinyarada. Waalidiinta ay dhallinyarada wax u bartaan, ay waxbarashada ugu jiraan, haddaad bannaanka u baxdo oo jaamacadaha bannaanka aad tagto iyo haddaad jaamacadaha gudaha Soomaaliya aad joogto, laba arrinba waad arki. Waalid iyo wiilkiisaan isfahamsanayn baad arki, gabar iyo aabbaheed aan isfahamsanaynna waad arki. Waalidka wuxuu ka rabaa canuga sidaan rabnay hadda aan sheegaynay waasic sadri inuu noqdo, saddex mas-uuliyadood, afar mas-uuliyadood inuu qaaduu rabaa. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, wiil iyo aabbihii waa kala abti. Dhiigga kugu jira dhiigaan dhihi lahaa wiilkaaga ku jiro, xisaabta ku dar. Islaan kalaa dhashay, dhiig kalaa ku jiro, rabitaankaaga rabitaanaan ahayn baa ku jiro. Wiil iyo aabbihii waa kala abti. Labo, waa bashar, waa bani aadam, waxaa loo hambeeyo si uu waasicu sadri u noqdo. Bacd alaxyaan insaanka waxaa tajrubeeyo waxbaro waaqica ma cuna dharagaa leh. Markuu adiga kula joogay, canjeero saliid ku dar maya, haddaan maraq iyo beer la karin cuni maayo hadduu ku yidhaho, hadduu gaajoodo isagaa cuni doono. Ku jaamacadda tagee bal waqti u raab isagana waa lagama maarmaan. Ahlan wa sahlan waa aqbalaad ah waalidka inuu aqbalo inuu qofkan insaan yahay, ay waxyaabo badan ka imaan karaan. Laakiin tusidda la rabo in la tusiyo ya qofka yar waxaa looga baahan yahay khibradda iyo tajribada inuu ka faa'iido min xaytu shar. Waxaan is leeyahay marka, maadaama xilliga salaadda ay dhowdahay, dhallinyarada mas-uuliyaadka ay rabaan inay qaadaan waxaa u horeeyo inay diintaada kuu badbaado, inay diintaada kuu badbaado. Wiil dhallinyaraha maalowta waxaan kula kulmay Makal Mukarama, saynisuu ka soo baxay, wuxuu bartay wax loo yaqaano positive psychology. Wax saas uu sheegaa. Ereyga positive psychology haddaad maqasho, waa caqliga in la adeegsado oo waxyiga la iska dhaafo. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaan bartay science, waxaan u baahanahay, bilmunaasaba caagada haddii hortaallaba, waxaan u baahanahay in diinta aan ka ogaado sida sayniska aan u ogaado. Sayniska wuxuu leeyahay caagadaasi qoraal yaraa halkaa ku jiro, mineraalkaa ku jiro, waxay ka samaysantaha ku jirto, almaada alxaafida ku jirto, inta sentimitir ku jirtaa ku jirto, wax biyahan waxay yihiin oo dhan halkaa yaray ku qoran yihiin. Shareecadu inay saas i bartaan rabay, inay saas i bartaan rabay. Marka doodiisa waxay ka taagan tahay, salaada inaan tukado waa jeclahay, laakiin garantiyo ma haysto, damaanad ma haysto in salaadda liiga aqbala. Adiga waxay leedahay, hadda xadiisaad ii sheegtay, Xudayfa wuxuu arkay nin 40 sano tukanay, markaasuu yiri, ma sidan u tukanaysaa? Meeqa sana u tukanaysa? 40 sana sidan u tukan jiray. Wuxuu yidhi, wallaahi low mita lamita calaa gayri millati lislaam, si aan islaamnimo ahayn baad ku dhiman lahayd, ku dhiman lahayd sidan. Marka wuxuu ku leeyahay, waan soomay, waan tukaday, xajkaan aaday, garantiyo ma jirtaa? Camalkayga ma la aqbalay ma dhihi kartaa adiga? Maya. So why maxaan u daalaya marka? Wax haddaanba meel lagu ogeyn ul mugdi ku turmiya, waxaan iska wadno saan wax u wadnaa. Ninkaasi mushkiladda xaggee ka qabsata ma taqaanaa? Dugsigiisii sare waan wareystay, mogtahay, dugsigiisii sare ee uu ka dhiganayay East Africa, macallinkii wax u dhigayey aw macallin wuxuu ahaa atheist ah, kaasaa mulxid ahaa. Marka markuu rabo sayniska inuu u sheego, yaa wuxuu dhihi jiray, caqliga wuxuuna ku tusin, caqliga wuxuuna ku tusin yaan fikrad ahaan lagugu sheegin. Diintu dhan caqli ma lagu sheegi karaa? Masaa'il tacbudiya, masaa'il la yihahdaa jirto, laguma sheegi karo. Waxa idiin badbaada waxa ugu horeeya waa maxay? Waa diinta. Raasumaalka qofka uu leeyahayna waa diinta, meeshu u dambayn doonane waa diinta. Walidaalika markaad caatil noqoto oo positive psychologyga aad dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya inaad su-aalaha isweydiin weyso inaad ka jawaabto. Wadaadka Sheekh Cali Warsam u dhan, Maxamed baa la yihahdaa, doctorka Najaax, Doctor Xasan. Doctor Xasan maalmata waxaan ka dhegaysanaya, wiila ii yimid buu yidhi, wuxuu yidhi, su-aalahan wataa iiga jawaab. Su-aalaha uu wato waa su-aalaha mulxidiinta, kamaba jawaabi karo. Waxaan yidhi, kuguma jawaabaya, adiga ha dhegaysan, iska daa, adiga iska dhaaf, aduna ha dhegaysan.
Waxaa idin badbaaday marka diintiina ugu horreysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu diinteena nagu sugo. Waa muqallib alquluub, qulubtana isagaa gediyo. Waqtiga ugu fiicnaa iyo meesha ugu fiicnaana waan ku kulannay. Halkaan joognaayo waa masjid. Maa bayna salaad qofka intuu fadhiyo malaa'iga u duceynayso. Dadka hadday dikri Ilaahay isugu yimaadaanna malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirtoo timaado. Qowmun laa yashqa bihim jaliisuhum, inta nala joogto iyo inta usoo qasaday intuba dembi dhaafkoodu Ilaahay siinayaa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.